Sinaba ku dhici mayso. Isaga intaasaa looga baahnaa. Inta wuu samayn karaa, xaqiiqatan wuu samayn karaa. Wuxuu samayn karaa, waa nin deegaankii ka soo jeeda, wuxuu garanayaa Ciisihii iyo Canfartiiba dadka hormuudka u aba garanaya ee Etoobiya la degan. Dadkaasuu abaabulayaa, wuxuu leeyahay: "Orda, anaa lacagta idin siiyey, gaadiidkan qaata, shidaalkan qaata, ummadda soo heshiisiiya." Guddi buu isku dari karaa. Dadkaasi waxay awood u leeyihiin war maxaynu isku leenahay dhahaan oo ay xalliyaan problemka, xalliyaan oo iyay ahaan lahayd. Marka isaga hadduuna awoodi karin, ama ninku dagaalka wuu la soo saftaa oo tolkii wuu la saftaa ama nabad buu u raadiyaa. Ninka ragga asiisa waa ragganimadiisa intaasa lagu yaqaanaa. Laakiin wixii dhacaya ishaan ka eegayaa, kana hadli kari maayo, waxoogaa uma fiican ninka ragga. Ninka ragga waxa wuxuu raggu yahay ama tolkaa nabad u keen ama colaad u keen. Muhiimaddu waa intaa. Labadaa waxay ahayd markaa inuu xagga nabadda iska taagay ahayd, isaga u qurux badnayd xagga nabadda inuu iska taagay ahayd, oo isagu mar walba uu isku dayo dadkan deegaanka ah ee halkaa qarni to qarni ku wada noolaa, fidnada laga wadana ay tahay in waxaan Addis Ababa laga aabulayo, Addis Ababadina isagu uu joogo, raggin kale ee Canfareedna ay magaalada wada joogaan, inuu fahansiiyo oo fahan iyo aragti u keeno: war maxaynu isku daynaa, deegaankeen muxuu isku laynayaa, aynu dhibaatadan xallino. Horta isaga intaasaa laga rabay ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Laakiin nin waxaa fahansan uman dhicka, waayo isagoo wax aabulaya, isagoo shir qabanaya, isagoo ka hadlaya maynu arag. Waa un la sheegaa, magac ahaan baa loo sheegaa, laakiin manficiisa ma aragno. Marka haynugu daalinina, isagay u taalin inuu isagoo gartay ahayd, isagaa fekerkaa lahaa. Sharaf bay u ahaan lahayd inuu arrintaas sameeyo oo dhinacun u dhaqaaqo, ta ugu sahsanana is leeyahay uu tallaabada wada qaban kartaana uu qabto, sumcad bay u ahaan lahayd. Xitaa isaga marka laga soo gudbo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Galaftiisu, maadaama Jabuuti oo kale ay hadda laba deegaan ay wada degaan oo uu dad xukumo, qowmiyado badan uu xukumo, inuu isaga laftiisu guddi abaabulo oo ka shaqeeyo dadkaas inay isdilin, isaga laftiisa waa tala gaftay. Isaga laftiisa, odayga laftiisa, arrintaa lafteeda wuu faragelin karaa haddii runta laga hadlo, si toosan wuu faragelin karaa. Si dadban muhiimaddu xitaa haddaadan qorasinin, dadka nabad u raadi oo nabad ay ummaddan ku wada noolaataan raadi. Marka horta godolooyin badan baynu arkaynaa oo dad mas-uuliyiin wax kasii yihiin oo kale wax ka yarsi noqdeen baynu arkaynaa. Ninkuna talada inay ka hoos baxdo kor u ka uu ismoodsiiyo maahe. Talada markay kuu muuqato ismoodsiis inay kaa hoos baxda maaha. Waa inaad wax dhaqaajin kartaa oo xal ka keeni kartaa, waayo bini'aadanku meel ka fog adu xitaa aadan deegaan ku lahayn, haddii dhibaata ka dhacdo bini'aadanka waxaad xaq u leedahay inaad dhex gasho, waxaad xaq u leedahay haddaad dhaqaale haysto inaad guddi dhexdhexaasa u dirto, waxaad xaq u leedahay meesha inaad nabad ka dhigto, maadaama ay dad ummad isku dilayaan. Marka arrimahaasoo dhan waynu dareensannahay, laakiin way dhici kartaa akhuritaanka markeeda xilligeeda inay timaado oo qaab loo xalliyo. Laakiin muhiimadda waxa weeye, inta taasi iman doonto ama xal kale iman doonto, dee wixii ku soo weerara inaad iska celiso oo loo midoobo oo ummadda Soomaaliyeedna ay aragtida qaadato, maamul goboleedka, maamulkan Somali State iyo deegaankuna ay isku duubnaadaan, shacabka Soomaaliyeedna ay la duubnaadaan, qof kasta oo Soomaaliyana uu saboodgarayo, dan baa ku jirta. Dadka kale ee ka sokeeya ee Soomaalinimada ina sheeganaya ee iyaga fekerka khaldan laga dhaadhiciyey ee waa laleeyahay Abiy Axmed baa ama aqoonsi inoo wada ama waxayna siinaya, nin isagiiba sii dhacayo iska rafaadsan ee ku sii tiirsanaya ee miciinka bidaya ee talada bidaya, aragtida bidaya, war ninkaasi nin inooma aha. Dadnimadiisina wuu ka tegey, reeganimadiisina wuu ka tegey, Soomaalinimadiina wuu ka tegey. Qofka baniaadmiga waa inuu yidhaha: "War aniga Abiy Axmed waxay ma tari karayo, wax aan badaydana siin maayo, deegaankayga iman maayo. Anigu haddaan Soomaaliya ka go'ay, anaa ka go'ay, ama yaan ka go'ayn, deegaankayga aniga xor ah, laakiin Etoobiyaan ku tiirsan maayo." Ninka reeganimadiisa intaasa kugu filan. Laakiin nin oday ah oo mas-uul ah oo Soomaali kula sheeganaya, 70 jir ah, inuu cararo oo xabad yar Gooja Cadde kaga soo dhacday xanuunkeeda intuu carayo dhowr iyo dhowr boqol oo nin oo laga qabsaday uu hayn kari waayo, Etoobiya hoosta ka galo, kaas iyo wixii la aragtiya ee la fakeriba dadnimo Soomaaliyeed kuma jirto. Wax alla wax qofkaas ku taraya ma jirto. Qof waa isdili kartaa, waa wax adduunka wax ka dhaca, laakiin isdilku maaha markaynu isdillo inaad cararto Oo aad nin sheeyaa u tagto oo ummadaadii aad u soo hogaamiso cadow soo jireena aad u soo hogaamiso, taasi raganimo ma hadde. Saas wax raganimo ah ma aha. Bini'aadamku is dili karaa, qabiilada is dili karta, ummaddaa is dili karta. Marka warninkaas iyo wixii la fir ah iyo wixii la aragti ah way idiin iman doonaan. Fikir mar allaa marka lasoo hodal qaado Abiy Axmed iyo Oromana way xanaaqi doonaan. Meel ay joogaan iyo meel ay ka dhow yihiinna laguma soo hadal qaadi karo, waynu ognahay. Haddaynu wadno oo wadno oo wadno, Oromigaa iska sii baktinaya, iska maskiinka ah ee talada ka habowday, dee nin miciin bidaya isaga iyo aabihii toona wax weydiin mayno. Dadka noocaasa iyo dadka la fekerka ah markay idiin yimaadaan, Soomaaliya dhan kuma noole, soona meel area khaasa bay ku nool yihiin oo waxaan lagu ababiyey oo lagu beeray. Waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, Soomaaliya geeska gees ku noolayn ee meel yar oo gooniya ku nool, halkaas bay ka soo qaylinayaan. Dadka noocaasa, fekerka noocaasa qaba, warninkaasi Soomaalinimo kulama aha, dadnimo kulama aha. Waayo shakhsigu intaasaa kugu filanba. Qof haddaynu maanta isdillo, dee lama noo Soomaaliya isdila waana. Laakiin waxaa ceeb ah oo sharaf dhaca inaan intaan cararo aan idhaahdo kaala iyo hebelow, waxaan baa igu dhacay, gaal, nin gaala aanan ehelna ahayn, diin iyo dal midna aanan waraagin. Marka arrimahaasi waxa weeye midnimada Soomaaliya loo baahan yahay in la helo wixii Soomaali ah. Waxaan kale ee aan nooca dadka nooca u fekerayana, nima yahow, fekerka ay wadaan si wacan ii dhegeysta. Waxa weeye qofka noocaasi markuu yidhaahdo ii dhiib mikrofoonka aan ku hadle, xaq baan u leeyahay inaan aragtidayda ka hadlo. Waxa oranaysaa adiga aabbahaana toona xaq uma lehid inaad aragtidayda ka hadashaan. Fekerkiinaaba calaamad su'aal saaran yahay, qaabkaad u fekeraysaa la isku haystaa. Waroor naga tag, basaas iyo basaas ku dhel ku dhaha. Yuun kugu qancinin feker baan xaq u leeyahay, mikrofoonka inaan ku hadlaan xaq u leeyahay, ii dhiib. Dee aragtidaas noocaas, qofkaas noocaas aragtidiisa miyaad dhegeysan kartaa? War adigana aragtidaa dhegeysan maya, aabbahay kaa horeynaya ee Ingiriiska qaajin aragtida dhegeysan maya, kufaar iyo kufaar ku dhalay naga tag baa lagu yahdaa. Af Soomaaliya on ku hadlaa. Marka qofka runta loo sheegaa, waxba lama ictiraamo. Waayo waxaan u ictiraamayn Soomaalinimo kulma aaminsana. Waa ninka maanta orday, waa ninka halkaa sii daayay ee gaalka ee cawska la soo cunay. Ninkaasi waxa weeye Oromigaa sharaf dhaama. Dee Oromiga Abiy Axmedka cayrsanayso ayaa sharaf dhaama. Waayo Oromiga waas haysaan, feker baa isku haysaan, dal baa isku haysaan, kursigan laftiisa berita ku qabsanaysa ku fadhiyo hadleed ka kac hooyadaa was laamba Etoobiya ma kulahay baastir iyo baastir ku dhala oo isku haysataan, isaga waxay isku haystaan. Marka qofka noocaasa iyo deegaanka noocaasa iyo dadka noocaasa lagu ababiyey, waxba ninka noocaasa ninnimana ha ka sugin, raganimana ha ka sugin, firna uma leh, dadnimana uma leh. War dadka noocaasa barta calaamasada. Markay idin soo galaan, adeer deegaankee ka soo jeedaa? Dee naga tag haddaba ku haddaba waxba adigana fekerkaagana uma baahnin. Qaabkaad u fekeri jirtay, qaabka awgaa u fikri jirtaan garan dhaadhe. Maxaa isdooriyey? Awgaasaan u fekeri jiray, adna fekerka dhegeysan mayno ku dhaha. Iska caydhiya dadka noocaas, waqti ha ku dhumina, teem ha ku dhumina, meega ka xidha. Su'aala xaggee ka soo jeedaa? Waxaanu garanayna qaabka u fekeraysa, naga tagdhe, waxba kuma kugu dhiibi mayne, aragtidaada ma rabne, waxba nugu soo kordhin maysid. Marka warmayo dadka noocaas kala barta midnimada deegaankaas, especially wiilka.